Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada mideynta iyo dib u heshiisiinta ee ka socda Galmudug, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaaday tallaabo uu isugu soo dhoweynayo dhammaan dhinacyada ka aragtida duwanaa, gaar ahaan doorashadii ka dhacday Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku bogaadiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf sida dhiirnaanta leh iyo odaytinimada uu ku qadariyey muhiimadda ay leedahay Galmudug mideysan. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey dadaalada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee haatan ka arrimiya deegaanada Galmudug.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangal ah. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.